Sheegay idinkuna ku socdo dee falaqadiin iyo wixiina waa caadi.
Okay, Shukuro, ninkaas waa CID afka faraha kula jira.
Waaye, waa mahadsantahay.
Cabdikariin wikaadi waa CID. Wuxuu yidhi markii u horreysay meesha uu fadhiyey waxaanu ka helnay dhiig iyo xabad qashar yaalla. 10 kilomitir baanu sii soconnay, waxaanu ka helnay dhiig iyo qashar kale oo yaalla. 20 kilomitir kabacdi waxaanu ka helnay dhiig iyo qashar kale oo yaalla. Waa siduu hadalka u dhigay ninkaa haddar afka faraha iskula jira. Saddex meelood dadkii ku agdhow Dadkii ku agdhowaana waxay noo sheegeen meesha inay ka dhaceen afar xabadood.
Yaa riday marka xabadaha?
Okay, kabacdi mar labaad misna wuxuu yidhi xabad buu isagaa isku dhuftayoo afku iskaga dhuftay, oo intuu weliba intuu bushinta saa u qabtay buu halkaas maaragtay gowsaha ka koreeya buu xabadda iskaga dhuftay say bannaanka ugu baxdo.
Waa sidaa saas.
Hadaday ha.
Way duuban tahay. Daarta hadda
Way duuban tahay, waa lagu daari karaa xitaa. Intuu bushinta saa isaga qabtay oo xabadda afka halkaa iskaga geliyey buu halkaa iskaga waxeeyey. Saddex meelood oo min dhowr iyo toban kilomitir isu jirana wuxuu noo sheegay inay qashar iyo ay yaaleen dhiig ay yaaleen.
Waaye. Farxan, adaan ku weydiinaya su'aasha.
Qasharka iyo dhiigagana maxay ahaayeen marka?
Way,
Hee.
Adigaan ku weydiinaya waxaan malanaya dee ninkan wuxuu taagay magaciisa Shukuur wuxuu taagay isagaa ninku xabadda isku dhuftay, laakiin adaan ku weydiinaya. Waaye, hadduu ninku xabadda isku dhuftay, 40 meelood la leeyahay rasaas baa taale, yaa riday? Isagaa wada riday.
De waa midda mas'uuliyiinta u baahan.
Dee macnaha eeg, si caadi waxbaa meesha ku jire. Ninku waa safiir baa la leeyahay, waa la dhaawacay, haddana waxaa leeyahay afar xabaa ka dhacday. Kii laftarkiisaasaa ku hadlaya. Marka dadka uu u sheekaynaya dad miyir qaba miyayna ahayn?
Su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Dadku miyay waxay Ha.
Maya, waa marka kuleeyahay dadka meesha jooga uu warramaya ninkan waa cawaan, taasaa ka mid ah. Absolutely waa cawaan weeye, wallahi billah.
Maya, Maya,
Shakuur, su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Dadkaa haye, bal sug, haye.
Ha, Shakuur, su'aashaan ku weydiinayo ee ku baxaysa kumayaal ku baxaysa markaasi ii sheeg. Waataan kulaha Cabdikarim wax badan ba maxayna jiro afka inaan ka sheego, wixiina adaa ka sheegay. Ninkii waa lasoo qaaday saaka, waxaa lasoo mariyey magaaladii Boorama, saa loo soo mariyey. Dhakhtarku magaalada Boorama dhexdeeda ku yaala loo soo dhex mariyey. Waxaa lasoo dhex mariyey magaalooyinkii oo dhan baa lasoo dhex mariyey. Waxaa lagu xidhay CID dii, muxuu ahaa, meeshii markii hore lagu qabtay, dabka lagu qabtay, Hargeysa la geeyo, dib lagu celiyey, waa la xidhay. Su-aasha wixii hore oo dhan waa biq weeyaan. Markaas su-aasha kun ku baxaysa, muxuu ahaa, kun hadal ku baxaysa.
Maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhay?
Ha, maya, ku baxaysa Cabdi Karin wixii hore oo dhanba biq weeyaan. Xabaaldiid markaas inantan hooyada wahaa bartaa kaa ku salaam hooyo. Markaas ku baxaysa malaayiin ku baxaysa.
Nafsana, salaamna.
Taasi wey. Shakuurna Cabdikariin iyo Caafi, Shakuur wax badan ha weydiinina, sababtaynu weydiinayn meeshuu joogaan naqaanay, ani Cabdikariin naqaanaa, korkooga bood Caafi. Markaasi ii sheeg, wax kastana way dhici kara. Markaas inankaa yara dhalinyarta naftiisa galoofan. Khayr baan nii rajaynayaa. Marka sheekaduna intaas taasay u baahan tahay marka.
Aad iyo aad. Waxaynu siinaynaa Ha, wallaahi waa su'aal macquul.
Shakuurna wax dambe in la weydiin. Waad ogtahay Cabdikariin meeshuu joogo, Shakuur joogo.
May, anigu Shakuur waxba May, ma weydiinin.
Ha, Caafi, wax badan ha weydiin.
May, Shakuur haddaan hadda ku celino.
Shakuur meeshuu joogo waanu naqaanaa.
May, Shakuur, ha, may, absolute. Anigu hadda ma weydiin, intaa horaan ba ku dhaafay markuu hadalkiisa dhameeyey.
Ilaa dee tobaraaca iga daayo alo nin baqdo la xidhi kara mooye.
Waxaan Warbal sug sug, warbal mas-uul sug. Waxaan hadda ku celcelino isaga male. De hadda waxna isagu sheegi maayo. Isagu wuxuu leeyahay ninka, bal horta ninka waraysan dadka ninkan ka hadlaya inaad soo dhegaysatid wey. Wuxuu ku hadlay inay adiga isu kaa qabanayaan iyo in kale inaad markaas adigu waxaad ka falanqayn kartaa wixii aragtidaadana ku dari kartaa. Waayahay.
Hadda yar baa soo dhageystay, haddaa soo dhageystay, caadi soo dhegeysanayso.
Waxaynu siinay Waayahay, maxaa kugu baxay markaa hadda?
Kale u dhiib yarkaa kale hoos u dhiib. Iimaan miyaa mise imin?
Maxaa kala
Waayahay, haddaan soo dhegeysanaya miyo mise waa soo dhegeysan?
Gabadh weeyaan, gabadh weeyaan.
Waaye, gabadhaasaan siinaya. Im baa ugu qoran baa umalaynaya inaad soo dhow.
Sax, waa dhimaadeer, waan salaamaya dhammaantiiba. Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya adigana inaadeer aad iyo aad baan ku Haa.
Soo dhowo qorxee, bal waran inaad arrin baan meesha ku falanqaynaynay, waana dhegeysanaysa, bal ku darso wixii aad ku darsan lahayd. Maxaad adigu?
Horta inaadeer, horta inaadeer, horta ninkani nin aqoon-yahana weeyaan, nin wax bartay weeyaan, nin adduunka ka soo shaqeeya weeyaan, nin iminka ugu dambaystii meeshani maamulka xaaraanta ah ee loo magacaabay wasiir ku-xigeen, safiir ku-xigeenka Jabuuti weeyaan. Ninkani waxaa lagu tuhunsan yahay Shiinuu la kulmay, China ayuu la kulmay, informationna badanna wuu hayaa. Marka waxa ogaaday maamulkan xaaraanta jabhadda ah ayaa ogaaday inuu ninkaasi maxay hayday uu dee la kulmay, ilan waa nin aqoon-yahanay adduunka.
Uu la kulmay. Weynigii ogaa maalin Hargeysa waa kii maxay ahayday 12-kii habeennimo loo hanjibay ee Hargeysa ka soo baxay. Waa tii dariiqa loo galay.
Labadiiyo barhkii bay ahayd.
Haa, waa tii dariiqa loo galay, waa tii inaada la jir dilay ee xitaa tiisin lagu sameeyey, kooraan lagu qabtay. Inankiio meyd ahaan looga tegey. Waa tii halkii dad aduu meeshaas ka socdoo dhulka degan ay ka soo qaadeenoo Boorama la keenay. Markii Boorama la keenay waxoogaa uu iska ladnaaday. Tii oo tii tahay waxay doonayeen inay sumeeyaan. Mar haddii ay farmeysiga ka soo saari kari waayeen, waxay doonayeen inay sumeeyaan. Telefoonkiisii waa la qaatay, laptopkiisii waa la qaatay, wax kastuu haystay waa la qaatay. Ninkii wuu soo ladnaado aduu Boorame waa kii dhakhtarka ku jira in badan wuu soo ladnaaday. Jabhadda xaaraanta ihi intaasoo dhan waxaa laga doonaya inay wax la yimaadaan. Saddex nin baa dilay baa nimankan laayay. Niman caadiya may ahayn, niman shurdoona iyo niman dee maxay askara ayay haayeen. Eeg, intaa uu inanku dhakhtarka ku jiray wixii dilay keena ayaa la yidhi, waa la waayay. Isagaa is dilay, saray tidhi, saray tiri, saray tiri. Ilaan waxani waa jabhad xaaraanahoo ku dhaqmaysa, maxaa la yidhaa, xeerkii Yuhuudiga ku dhaqmaysa, Israa'iil ku dhaqmaysa. Sidii tii oo ahayd inanku dhakhtarkii waxoogaa uu soo erladnaado uu ka soo baxay. Eeg, gurigiis hooyadii buu yimid. Yaa ogaa inuu gurigii hooyadii yimiday? Yaa daba socday? Nimankani maxay ka doonayeen? May ogaan goortuu soo baxay. Step step bay ula socdeen. Debaduu usoo yara baxay, wuxuu yidhi dawaadgii intaasoo dhakhtarka ku jiree, bal halkan iska fadhiiso, iska laydhso. War saddex nin oo askara ayaa maxay ahday xabadeeyey. Saddex nin oo askara ayaa xabadeeyey. Xabaddii laba way dhaafeen, mid halka daanka ayay kaga dhacday. Intii hore oo dhani hadda eeg, waxaa la yidhi laxooxdu se u kala se u sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Dhibaatadiisii hore waxba kamay sheegin.
Ayaa loo cunaa.
Dhibaatadiisii hore wax alli waxay ka sheegeen ma jiro, ilaan waxaana dowladi ma jirtee. Waxa weeyaan jabhad yaroo askar weeyaan in adeer ka haystaa ciidanka waa isaga, ka haystaa meel kasta waa isaga. Waxaana imika ninkani lasoo fadhiisay ilaa baa nagu dhaariye, nin wax baari kara ma u egyahay? No, ninka farta afka kula jira ma ku egyahay? Maya. Markii shalay tole ninkii dhakhtarkii lagu celiyey, haa, in adeer ilaa baan kugu dhaariyey, kani markaad sidaa u eegtid qof wax loo diran kara ma u egyahay?
Waaya.
No, uma ega de. Markii sidaasi maxay dahay shalay toolo dhalinyaraa soo baxday oo yidhi imika inankayaga waxaan ku dhacay haddii la sheegi waayo waa lagu kala tegi. Dhalinyaro aduu dee ilmaadeerayaashii waa lagu kala tegi baa la yidhi. Odayganoo ugu dhow farta afka kula jiro inaadeerkii ugu dhow ah ayaa loo yeedhay oo la yidhi hadal aabbaha was.
Ma ilmaadeer baa? Haye.
Ilmaadeer weeyaan, waa kii ugu dhowaa weeyaan. Waxaa la yidhi kuwa kale isku jabi iyagabaa la yidhi isku
Waaya.
Ilmaadeer maaha, ilmaadeer maaha, laba jilib Cabdikariim sugorta, laba jilib bay kala yihiin.
jab. Na inadeer waxa doona baa kalaade, waa inadeerkii, waa nin Habar Cafaan ninkani weeyaan.
Habar Cafaanta labiyo toban qabiil weeyaan, markaasi waa laba jilib bay kala yihiin.
Waaya. Sug haye.
Dee adu maxaad kala guraysaa inadeer?
Ha haye hadda.
Ilaa ninkani makehil maaha ma maadacsana, maxaad kala guraysaa inadeer?
Haye, waa isla iyagii uune familiga waaye.
Haa, waaya buur inadeer, waa kuwii ugu dhowaa ayaa la doonay inaa lagu kala jabiyo oo waxaa la doonayey dee nin mahadcasiina ma hadli kara hadduu inaadeerkii hadlay, nin kaloo makahilna ma hadli kara hadduu inaadkii hadlay.
Haye. Haye.
Kanaa lagu aamusiinayey. Addoonkaa addoonkii dhalay wuxuu ka doortay dhiigga inaadeerkii inuu qariyo, uu yidhaahdo waxba kama jiraan. Waadiga arkay siduu farta afkii ugu jiro futada ugula jiro. Waxaan kaan weli hore maynu soo arkino lagu sheegayo waa rashees gowdhi. Marka inaad arrintu waa taasi. Ninkaasina waxa ay doonayaan inay dileen bay doonayeen. Kol haddii informationka u hayo ay ka heli waayeen, inay dileen bay doonayeen. Marka inaadan meeshan horta waad ogtahay wax kastaba inaa wax kasta laga xidhay oy meesha isku soo ururtay qabiil yar oo naqan oo ciilan. Sidaa daraaddeedna dee gobolka Awdal oo karaatuu ku hadhay. Gobolka Awdalna waxay og yihiin in aanu waxaan ku qanacsanayn, waxay og yihiin inay maamul samaysanayaan, waxay og yihiin dhallinyaradu inay kacday, waxay og yihiin dadku inay wada diyaar wada yihiin oo dhulkooga inay xoraystaan iyo dhulkooga inay ilaashadaan. Laakiin waxaa la yidhi neefku markuu dhimanayo firixfirixda ugu dambaysa dee wixii ag joogaba cagtu sii raaciya. Iminka tii baa lagu jiraa in adeer, laakiin kolley maalintii dhaweyd odaygani waad aragtay.
Inaad su-aasha isweydiinta le waxa weye adoo hadalkaaga wata, ninkii waa la xidhay, maxaa lagu xidhay markaa? Taasaa isweydiin mudan.
Saaka maxaa lagu xidhay?
Goormaa la xidhay ninka? Lama xidhin, dhakhtarku joogaabe.
Na walaa, waa la xidhay, dib kugu noqda saldhigga Hargeysaa la geeyey, waa taan ka sheekeynaynay, waa la kaxeeyena, dib kugu noqda issoo markaas soo baadhay ninku.
Goormaa la xidhay?
Alxaasi, dib kugu noqo adiga.
Na inaad informationka ugu dambaysan anigu xalay toolo ka hayo, ninku weli dhakhtarkiibu ku jiray. Kowdhe. Ninku xalay toole beenta iyo burbugandhada inaad jooji na inaad waa been iyo burbugandha waxaas kowdhe may dhegeysa inaad been iyo burbugandho weeyaan.
Alxaasil kii ugu dambeeyey saldhigga Hargeysa ku jira imika.
Anu imika mikadaas telefoon diri karaa, aan soo heli karaa meeshuu joogo oo reerkooga iyo walaalihii aan u diri karaa, odhan jira ninkaa ku jooga.
Waaya Qof inaadeer inaadeer adigu qof waxaad u egtahay, maya, qof waxaad u egtahay hadda information fiican haysa, aad uga war haysa ninkan hawshiisa, waxaan lagu sheegayo waxaad noo caddaysay inaanu ninkani loo geystay aanu isagu absolutely ayna suurtagal ahayn inuu isagu wiilku isku sameeyey.
Laakiin taas waa tu lagu sii daraya inaad
Waa gartay. Marka
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Meeshani waa xaaraan xaaraan dhashay. Ninka Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaasi wuxuu ku hadlayo ilmo yaroo 10 jiri ma qaadan karaa? Haddii aad xabad afka iska gelaysid, xitaa ilkaagaa raacaya. Xabaddu markaa isku dhufato way soo boodaa, maogtay? Dib bay usoo boodaa, qiiqna way kicisaa, maogtahay inaadeer? Marka dadkani horta waa inay wax soo bartaan, waa inay xitaa little logic yar xitaa inay ku hadlaan waxay markay hadlayaan. Gowdhe, marka inaadeer ninkani waxa uu ku hadlayo waa la soo khasbo, waa la soo fadhiisiyey. Markay dhallinyaradii kaceyna yidhaaheen aabiin wase wixii dilay keena. Bal hadda eeg, tii hore oona waxba lagu ogeyn maxaa maanta soo fadhiisiyey? Hadda tii hore oona war aynay ka keenin oo aynay waxba odhanin, hadda maxaa deg deg usoo fadhiisiyey xalay shalay toole oo yidhaahdeen waa sidanoo waa sidanoo waa sidanoo? Waxa la doonaya in arrinta lagu qaboojiyo, halkaa lagu dhaafaa la doonaya. Laakiin in adeer tani way dhammaanaysaa. Waxa meesha ka jira waxa weeyaan sida Israa'iil ay dadkula dhaqanta soo maadeer, marka ay doonayaan inay qof dilaan iyo inay qof sumeeyaan iyo tiibaa inadeer ka socota. Waa tii laynagu hayay inagaba de, inagaba inadeer tanaa laynagu hayay. Boorama way ka bilaabantay. Marka kol kastaba annaga inankaa waad badbaadsanaynaa, way noo fiican tahayna waxay wax ka daran sameeyaan. Waxaan lay soo soco siraaday sidii kowdha inadeer. Inankana insha Allah hadduu ladnaado wadan gobolka waan ka saaraynaa oo meel waxa sayfaan geynaynaa. Arrintuna inaadeer meesha meesha
Ma laga yaabaa laakiin bal inuu hadda sii badbaado ma laga yaabaa? Marka way arrimaha inaad haddii isagii loo haysto halkaa wax marayaan, caafimaadkiisa ka warramaba hadda, ila ninka hadda maskaxaan caadi uma aha.
Inaadan caafimaad Inaadan wuxuu Facebook ku qoray maad ogtahay? Isagu eeg wixii propagandadii la daba waday ee naag bay isku haystaan, ee isagaa isdilay, ee nin inadeerkiyaa dilay, waxyaalo badan ayaa la soo saaray.
Maya.
Inadeer wuxuu yidhi inanku Facebooka wuxuu kusoo qoray, Facebook wuxuu kusoo qoray: "War anigu nin Ilaahay ka yaabayaan aho, nin Ilaahay ka taxadiray baan aho, nin diin iyo dhaqan kusoo koray baan ahay. Kowdhe, nin isdilana ma ihi, wax iga dhiman baana jirnoon isku dilo, nin caafimaad qabana waanahay oo diin iyo akhlaaq iyo edab kusoo koray," buu yidhi. Bal Facebookiisa wuxuu kusoo qoray waad yaabaysaa. Ma nin kowdhe wixii la mermerinay oo dhanba inaadan bannaankaasu iska mari. Kowdhe, anigu nin isdila ma ihi buu yidhi, nin wax ka maqan yihiinna ma ihi buu yidhi, nin isku kalsoon baanahay buu yidhi, nin waxaan aad sheegaysiinna walaal iga wiciyey buu yidhi. Anu waxaasi saas daraaddeed ayuu u hadlay inuu caddaan ka dhigo waxa la sheegaya beenahan iyo waxaan la isdhex wado iyo shalay toolo soo dhigay Facebookiis war cad oo laleeyahay uu leeyahay waxaasoo dhan burbagandhada la sheegayo waa beentiina, Ilaahay ka cabsada. Markaa inaad taas waa taasi kulle.